Mubaarak khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dhigiisa Imaaraadka Carabta ayaa khadka taleefonka kaga wada hadlay sidii Gaza nabad looga yegleeli lahaa. Su-aasha weyn ee la isweydiinayaa waxay tahay, labadaas waddan daacad ma ka yihiin in xabadda la joojiyo, shacabka reer Falastiinna ay aayatiinkooda u tashtaan? Qodobka koowaad ayaanu ugu tegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. War horleh oo Xuutiyiinta ka soo baxay iyo weerar culus oo ay qorshaynayaan sida la sheegay, iyo duqaymihii ugu dambeeyey ee dowladda Maraykanku ay halkaa ka geysatay ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Toddobaad kadib tan iyo intii Israa'iil ay dagaalka soo rogaal celisay, wadaxaajoodkii xaggee ayay marayaan? Waa maxayse xiriirka ka dhaxayn karaa shalayto oo Israa'iil ay baarlamaankeeda uu ansixiyey miisaaniyaddii xukuumadda iyo xabad iyo wadaxaajoodka? Waa 26-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, suxuur wanaagsan, afur wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobadaas iyo kuwo kale goordhow haddii aan la yidhaahdo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan ikhyaaray. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa khadka taleefonka kaga wada hadlay sidii marinka Gaza loogu soo dabaali lahaa, markaas nabad xabadda joogtana xabaddana loo joojin lahaa. Haddaba daawadayaal, wada hadalkoodaas ayaa waxa uu dhaliyey markaas xasarad hor leh oo bulshadu markaas ay aad u hadal hayso, gaar ahaan shaarica Carbeed ayaa arrintan aad loo hadal hayaa, waxaana loo arkaa labadaa nin labadoodaba kuwo aysan haba yaraatee daacad ka ahayn shacabka reer Falastiin oo weerarada laga joojiyo iyo dilalka isdaba joogga ah ee 18-kii biloodoo lasoo dhaafay ay markaas marti gelinayeen. Saacadihii lasoo dhaafay oo keliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay intii Israa'iil ay dagaalka soo rogaal celisay, dhimashada dadka reer Falastiin ee Gaza 800 ayay kor u dhaaftay, 270 ka midana waa ubad yar yar ah. Daacad ma ka yihiin? Waa su'aal mudan ayaa la leeyahay in la isweydiiyo taariikhda fog iyo tandhowa marka la eego. Aynu ka horreynay dalka Maraykanku waa kan hiil iyo hoo Israa'iil la garab taagan, hadday hub ahaan lahayd, siyaasad ahaan lahayd, iyo mar allaale iyo marka Qaramada Midoobay la isugu yimaado, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay la isugu yimaado, awoodda veto ee codka qayaxan ayuu isticmaalaa isagoo Israa'iil garab ku siinaya. Meesha dunida inteeda kale inta badan ay sida taariikhda dhacdayba markaas ay u codayso dhinaca Falastiin oo markaa la yidhahda xabad joojin baan doonaynaa. Si kale haddaan u dhahno aqlabiyad, si kale haddaan u dhahno aqlabiyadda caalamku waxa uu aaminsan yahay waxa Gaza ka socda inaan loo dulqaadan karin, in hay-adaha Qaramada Midoobay waxa ay diiwaan gelinayaan xasuuq iyo isirgoyn, dabargoyn ka dhan shacabka reer Falastiin. Dowladda Maraykanku hayl iyo hoo ayay la garab taagan tahay. Dhinaca kale, waddanka Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaalo iyo siyaasad ahaan ay isku milmeen ayaa la leeyahay ayaga iyo Israa'iil. Sidaas awgeed daacad maadaama aysan ka ahayn wada hadalladoodu, dhib mooyaane dheef u keeni maysa shacabka reer Falastiin ayaa la leeyahay. Inkastoo midina daabkeena Donald Trump uu haatan hayo awoodna u leeyahay in uu markaas gebi ahaanba joojiyo duqeymaha isdaba joogga ah ee arxandarrada Israa'iil ay ka wada marinka Gaza, haddana waxaa muuqata ayaa la leeyahay dadkii maalgashtay ee markaas xilka isaga saaray ama u codeeyey maalgeliyeyna inuusan markaas uusan dow ka helaynin uu arrintaa kaga soo horjeesto. Imaaraadkana eedeymo fara badan ayaa loo soo jeedinayaa. Taariikhda fogna marka la eego, madaxda Carbeed ayaa halkaa Falastiin dhigtay oo hagratay ayaa la leeyahay, xilli Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar intuba ay maalgashanayaan shirkado Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, sida warbaahinta Israa'iil ay qortay. Waayahay, waa maxay ra'yigiinu haddaba daawadayaal labadaa madaxweyne ku saabsan iyo wadaxaajoodkooda?
Inta aanan Xuutiyiinta, daawadayaal, u gudagelinin iyo qodobada kale ee noo soo socda, xaafadda Jabaliya ee markaas waqooyiga marinka Gaza ayaa duqaymihii ciidamada Israa'iiliyiintu saacadihii lasoo dhaafay ay ka geysteen waxaa lagu soo warramayaa 8 qof dhimashadu haatan inay gaadhay xaafadaas oo keliya duqaymaha ay ka geysteen. In badan oo ka midana Aljaziira waxay sheegaysaa inay ubad yaryar yihiin. Xuutiyiinta ayaa idhaahday ciidamada Israa'iiliyiinta badda cas ku sugan ayaa markii saddex jeer caawa duqeeyey xiliyo kala duwan, saddex goobood duqeeyey xiliyo kala duwan gudaha dalka Yemen. Ilaa iyo haatana khasaaraha ka dhashay xilliga barnaamijkan aanu duubayno ma xaqiijin karno oo saxaafadda markaas lama aysan wadaaginin, laakiin duqaymihii ay bilaabeen 15-kii bishan haatan aynu ku jirno, ilaa iyo haatan dadka la xaqiijiyey geeridoodu waa 53 qof oo inta badan ay yihiin markaa bulsho rayida. Waa habeenkii toddobaad ee ciidamada Israa'iiliyiintu, ciidamada Maraykanku ay duqeymo isdaba jooga ay ka geysanayaan dalka Yemen. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa sheegay in aysan dhinacooda marnaba dhulka la dhigi karaynin, islamar ahaantaasna ay heegan ugu jiraan 24-ka saac inay weeraraan maraakiibta Israa'iil, kuwa Maraykanka iyo xulafadooda badda cas maraya, islamar ahaantaasna ay markaas ballaarin doonaan meelaha markaas ay maraakiibta ka bartilmaameedsanayaan. Meesha dhinaca kale ay wacad ku mareen in ay Israa'iil ayraboorkeeda ugu weyn bartilmaameedsan doonaan, ayna sheegeen markaas diyaaradaha soo degaya inaysan ammaankooda uu halis ku jiro. Waa say Xuutiyiintu hadalka u dhigeen. Intaa haddaanu intaas ugaga baxnay, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, qodobka kale ee muhiimadda iskale ee barnaamijkan ku saabsan waxa ay tahay wadaxaajoodkii xaggee ayuu maraya. Inta aanan idiin soo gudbinin arrin muhiima oo ku saabsan markaa wadaxaajoodku meesha uu marayo toddobaad kadib markii Israa'iil dagaalkii ay dib u bilowday iyo bajetka la ansixiyey ee xukuumadda Israa'iil, qadar yar oo daqsi loo xiiro halkaa bareega igu hay adoo mahadsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan idinkaga mahad celiyo waktigiina qaaliga iyo weliba sida quruxda badan ee aad markaas uga qayb qaadanaysaan dhinaca faallada ama qoraalka hoose aad uga qayb qaadanaysaan barnaamijka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin 100%. Waxaa la yidhaahdaa la'aantiin abaar weeye, kaale iska arag. Waa yahay, xubintaan haddaanu, daawadayaal, haddaba ku durdurina maalintii shalayta ahayd Netanyahu dabin halisa uu ku jiray ayuu ka badbaaday kadib markii la ansixiyey miisaaniyaddii. Arrintaas waa sababta keentay markaas dagaalka inuu dib ugugu noqdo si uu markaa u qanciyo ayaa la leeyahay kooxaha ay markaa ama xisbiyada ay shurakada ku yihiin xukuumadda ee xagjirka xadgudbay ah, ee sida xaddhaafka xadgudubka u samey xagjirka u ah, markay noqoto wasiirka maaliyadda iyo weliba Ben Gvir oo si fiican u taqaanaan iyo kuwo kaloo fara badan. Waana sababtu u soo celiyey Ben Gvir ayaa la leeyahay in arrin dagaalka uu dib u soo celiyana miisaaniyadda ayuu markaas ku meel marsanayay. Haddii miisaaniyaddan ay guul daraysan lahayd, xukuumadda Netanyahu halkaas ayay ku burburi lahayd. Maxaa ka dhexeeya iyadiyo wadaxaajoodka? Waxaa ka dhexeeya iyadiyo wadaxaajoodka, maadaama Israa'iil ay dib u bilowday ayaa la leeyahay weeraradii iyo duqeymihii, halkaas waxaa ka muuqda inaysan doonayn wadaxaajood inay gasho. Laakiin arrintan waxaa ku lifaaqanaya leeyahay dowladda dalka Maraykanka oo Israa'iil ay si qarsoodiya, waa sida hadalka loo dhigay, ay uga wargelisay inay doonayso in ay duqeymahaas wado. Maraykankuna uu raalli ka noqday, markii dambena uu bulshada la wadaagay Si bareera oo cad ula wadaagay ayaa waxaa la leeyahay way isla ogaayeen labadooduba in weeraradan la bilaabo, Netanyahuna sidaa lagu badbaadiyo, fursadna loo siiyo in uu markaas loo ansixiyo dastuurka. Su-aashu waxay tahay haddaba, ikhyaaray, 800 oo Falastiiniyiinta la dilay ayagu waa looma ooyaan ayaa la leeyahay. Cid markaas u baroor diiqaysa ama ka daqranaysa marka la eego labadan xukuumadood iyo kuwo fara badan oo dhiig iyo caqiide ay wadaagaan oo waddamada Carbeed maamula intaba, marka laga reebo bulshada rayidka meel kastoy joogto, xataa kuwa aan muslimiinta ahayn, kuwa mulxidiinta ah, kuwa shuuciyiinta, taageerada ay u hayaan shacabka reer Falastiin maanta meesha ay marayso weligeed sooma gaaran ayaa leeyahay. Daraasadii u dambeysay halkaan idinkaga soo gudbina Maraykanka laga sameeyey ayaa lagu xaqiijiyey markaas tirakoobkii la sameeyey Israa'iil 25-kii sane lasoo dhaafay taageerada ay u hayaan shacabka Maraykanku meeshii ugu hooseysay ay marayso, meesha tan Falastiin ay cirka isku shareernay. Haddaba waxaa la leeyahay labadan dowlad xukuumadood way isla ogaayeen arrintan in Netanyahu markaa fursad loo siiyo in uu ansixiyo, loo ansixiyo miisaaniyadda. Haatanna maalmaha soo socda waxaad maqli doontaan wadaxaajoodkii iyo Maraykanka oo dhex boodaya oo le markaas xabadda in la joojiyo weeye, meesha uu maalmo ka hor uu lahaa waa taageersanahay, waxa ay u haystaan xor ayay u yihiin waxay doonaan inay Gaza ka sameeyaan. Haddana wejigaas ayuu weji ka duwan la soo istaagi doonaa ragga u xil saaran dowladda Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe oo Steve Witkoff oo markaa hogaaminayo iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo dadka lamidka. Waxaana la arki doonaa ayaa leeyahay iyagoo leh xabadda hala joojiyo, miiska wadaxaajoodka hala isugu yimaado. Haddii miiska wadaxaajoodka la isugu yimaadana, sidii dhacday in fara badanba, mar allaaliya markii miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado oo wax la isku afgarto oo sidaa lagu kala tago, Israa'iil ayaa markii ay tidhaahdo waa aqbalay waxaanba markiiba bedelaysa. Tusaale, xabajoojintii soo bilaabatay ee kumeelgaarka ahayd 19-kii bishii January ee sanadkan bilowgiisa 2025-ka, waxaa lagu heshiiyey saddex weji oo xabad joojinta in la maro. Wejigii koowaad, Xamaas wax allaale iyo wixii laga codsaday ee ay saxiixday ay heshiiska ku gashay ee ahayd inay maxaabiista soo dayso, way soo daysay. Wejigii labaad, Israa'iil ayaa diiday, dabadeedna dagaal iyo colaad bilowday iyo weerarada aad aragteen. Sidaa awgeed, markii sidaas ay Israa'iil samaysay, meeshii la rabay Maraykanka oo asaguba markii horeba aan daacad ka ahayn oo mar walba Israa'iil la jira gar iyo gardarraba, meeshii la doonayey inuu yidhaahdo wixii aad ballanka ku qaadeen waad ka baxdeen, arrintan raalli kama nihin, oo dhabbihii kii ka horreeyey ee Joe Biden uu ka leexdo Donald Trump, ayay waxay yidhaahdeen Xamaas ayaa diiday maxaabiista inay soo daayaan, Israa'iilna waa saxsan tahay, waxay doonta ha samayso. Waa sababta marnaba Maraykanka aan kalsooni loogu qabi karin ayaa la leeyahay. Sidaas awgeed, haatan arrintaanu wax badan kama bedelayso inta Maraykanku uu door shariifa qaadanayo oo Israa'iil uu amar duldhigayo markaas oo ay ogaga baxaan marinka Gaza, xabad joojin rasmina lagu dhawaaqo. Waa sida keliya ayay khubaradu leedahay ee maxaabiista uu kusoo daysan karo Netanyahu. Xabad waa kusoo daysan waayey, xeelad waa kusoo daysan waayey, dadka la soo daayey oo dhan badankoodu in yar mooyaane waxaa lagu soo daayey heshiis. Waxa uu haatan la sugayaa inuu Maraykanku arrintaas soo rogaal celiyo, laakiin hadday Israa'iil banado meel dhexa markay marayso oo banjariso, haddana Israa'iil buu la jiraa, haddana we back to square one. Si kale haddaan u dhigno, waxaa la leeyahay arrimahan Maraykanku daacad kama ahan, ila meerayso ayuu wadaa. Waxaana la doonayaa habaxayn maxaabiista in Falastiin Xamaas laga soo daayo ayadoon marnaba lagu dhawaaqinin xabad joojin iyo rasmi ah oo marinka Gaza ka hirgasha. Waxaad daawanaysa Brit Somali TV. Waxaa nagu soo socda ka haray bishaa barakaysan ee Ramadaan maalmo aad iyo aad qaali u ah oo inaan ka wada faa'iidaysana ay tahay. Allaha Raxmaanka waxaynu ka baryaynaa in uu markaas dalkeena iyo dadkeena uu islaaxiyo oo dhiigga daadanaya colaadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka jirto uu joojiyo, raxmadiisana uu ka waraabiyo. Waa mahadsantihiin.